Inay la xidhiidhaan si qarsoodi iyo khaas khaasa, kadibna afkaarta ka dhaadhiciyaan. Khaasatan Masar xilligaa waxay ahayd caalamulislaami, inta badan Ashar iyo meelahaasa cilmiga loo raadsan jiray, mowqic muhimay ku lahayd. Halkaasaa marka wixii yimaadaba kaga faa'iidaysan jireen, afkaarta si hoose intay uga dhaadhiciyaan ayaa marka caalamka lala kala aadi jiray. Sidaasaa waxaa ku faaftay afkaarta loo yaqaano altakfiir waalhijra. Asalkeeduna halkaasay ka soo bilaabatay, kadibna sidaasay caalamka ugu faaftay. Ayib, taa waa si guud. Soomaalida aanu nimaadno marka, innaga goormayna soo gaadha fikraddani? Xilliga ay deegaanada Soomaalida soo gashay waxoogaa khilaaf baa ka jira, laakiin intaan arkay waxaa loo badan yahay qarnigii tegay toddobaatanadiisii aakhirkeeda, 78-kii, 77-dii meelahaas in ay Soomaaliya soo gashay fikraddani. Waxaana soo geliyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo Masar tegay. Qaar baa dhahaya afkaartana halkaa ka soo qaatay. Qaar waxay leeyihiin ma ee wadaad kale oo la yidhahdo Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud oo Xarakatul Ahli, xaraka la dhihi jiro Soomaaliya Muqdisho markaa ka jirtay, oday ka ah, ayaa Sacuudiga wuxuu kula kulmay niman Masaari ah oo fikraddii xambaarsan bay meeshaa isku arkeen, markaasay ku qanciyeen. Wuu soo noqday isagoo fikraddii xambaarsan, markaasuu Muqdisho la yimid. Ma Masar baa dhallinyara tagtoo ka keentay, ma wadaadkaasaa keenay? Adiga xilliyadaasi ayay fikraddu ku soo biirtay deegaamada Soomaalida, khaasatan magaalada Muqdisho oo markaa ahayd ee muxuu ahaayey meesha hiqalka uu yaallo ahayd. Kadib waxay bilowday fikraddu inay ku faafto dhallinyarada Soomaalida oo xamaas badan markaa qabay, aad u xamaasaysnaa, xamaasad diineed qabay, ha ahaatee aqoon darro fara badan ay haysay oo aan diinta aqoon badan u lahayn. Waxaa saacideeyey afkaartaasi inay faafto gaalaysiinta muslimiinta in la gaalaysiiyo mujtamaca Soomaaliga waqtigaa. Waxaa saacideeyey inay ku faafto, dhallinyaradu ay qaataan mowqifkii xukuumaddii milatariga ahayd ee waddanka ka dhisnayd xilligaas, mowqifkii ay istaagtay iyo mumarasaadkeedii diinta ka hor jeeday ayaa saacideeyey, xamaas badanna geliyey dhallinyarada. Afkaartan inay faaftana qayb bay ka ahayd, khaasatan markay soo saartay waxa loo yaqaano xeerka qoyska ama alaxwaalu shakhsiya, oo dhaxalkii ay faragelisay, shareecadu dejisay, oo ay ku dhawaaqday rag iyo dumarku inay sameeyeen, oo axkaamtii guurka iyo furitaanka ay faragelisay, bal madaxii dowladdu uu bilaabay inuu ku jeesjeeso aayadihii dhaxalka. Wadciga noocaas oo kalea markuu abuurmay, qayb wuxuu ka noqday xamaas fara badan iyo caatifo fara badan dhallinyaradu inay qaadaan oo nidaamkan dhisan iyo mujtamaciisa iyo kulli iyo afkaartu meelahaasoo kale ku curata. Ayib, almuhim, culimmadii markay afkaartaa ka hortageen iyo qaabdhaqanka qaldan ee nidaamkii markaa dhisnaa uu diinta kula dhaqmayey iyo isbeddelka uu doonayo inuu diinta ku sameeyo mabaadi'deeda asaasiga ah, markay culimmadii ka hor yimaadeen oo yidhaahdeen ma saxsana, diinta lama bedeli karo, ya nidaamkii shuuciga ahaa wuxuu noqday jawaabtiisu inuu culimadii ka dhigo wuxuu laayo iyo wuxuu xabsiyada geliyo oo muddooyin kala gedisan uu ku xukumo. Ayib, taariikh bay ahayd, waa la yaqaanay. Sideedabana afkaarta quluwiga ee xadgudubka ku salaysan waxay dhalataa oy ka abuurantaa inta badan oy ku kortaa oo ku barbaartaa bii'aadka ay ka jirto iddihaadku ka jiro, bii'aadka gaalnimada iyo fasaadka iyo fisqigu ku badan yahay. Mas'alada labaadna, marka labaadna, ee muxuu ahaayey, dadkii war waxaani ma saxsana yidhi, ee xabsi iyo dil iyo iddihaad iyo eryid iyo dabagal iyo xaaladda noocaasoo kalea markay abuuranto, waxaa abuuranta xaalad la yidha, xaalad loo yaqaano radad ficli la yidhaahdo, oo muxuu ahaayey iska celi ah. Radad ficligaasi waxay keenaysaa marka inay iyaduna dhanka kale istaagto, lan quluwigu quluwi buu dhalaa. Yani wax weeyaan, markii nidaamka iyo dowladaha iyo iyagu quluwi iyo xadgudub sameeyaan. Waxaa.
Dhalanaya tayaar dhanka kale oo isagana xadgudub ku salaysan oo kasoo horjeeda. Xadgudubkii marka wuxuu abuurmay iyo andimadan quluwiga, xarakaadkan quluwiga ku salaysan, arrimahaasa saacideeyey in ay dhallinyaradii Soomaalida dhexdeeda ku faafaan. Waxaa dowr ku lahaayoo kaalin weyn ku lahaa sidoo kale inay fikraddu dhallinyarada dhexdooda ku faafto aqoon yari jirtay, saan horeyba u tilmaannay, oo kutubta, khaasatan kutubtii salafka iyo kutubtii a'immadu qoreen iyo usuusha muhimka ee diinta iyo xaaladahan oo kale diintu qaabkay u cilaajisay, aqoontaasi inta badan ma jirin. Waxaa kaleeto dowr muhima ku lahaa afkaartaasi inay faafto kutub markaasi waddanka soo gaadhay oo rag Ikhwaan Muslimiinka ka mid ah ay qoreen, khaasatan kutubtii Sayid Qutub oo kale. Kutub waxay ahayd itlaaqaadkeeda iyo kelimaadka isticmaalayso iyo in badan oo ka mid ah ay ka muuqato mujtamacaadkan gaalaysiintooda, oo hadda kelimaad fara badan oon arkayno ku isticmaalayaan bayaanaadkan hadda ay akhriyeen waa kelimaadkii kutubtaa ku qorayd. Kutubta marka Sayid Qutuba wakhtigaa waddanka soo gashay oo dhallinyaradu akhriyeen qayb bay ka ahayd afkaartan xagjirnimada ama quluwiga ah in ay waddanka ku faafto, sida kitaabkiisii Macaalim fi Ariiq oo kale, Naxwa Mujtamac Islaami oo kale, Alcadaala Alijtimaaciya fi Lislaam, Khasaa'isu Tasawur Alislaami. Kutubta akhrinteedu saamayn weyn bay lahayd iyo aqoon darrada muxuu ahaaye jirtay. Caamilka kale muhimka wuxuu ahaa sidoo kale, waxaa muhima, almuhim, muhimaddu waxay tahay markay afkaartaasi ay Soomaaliya soo gashay, culimmadii Soomaaliyeed way ka hortageen, khaasatan culimmadii sunnada. Waa la waajahay, waa laga hortagay, waa la radiyey. Yani waxa way kutubtii salafka ridwaanullahi calayhim iyo wixii laga garanayay baa la faafiyey, khaasatan raggii ka yimid jaamacaadka Sacuudiga oo ugu horeeyo, Allah u naxariiste, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Gacmay iyo rag la mid ah ayaa markaasi aad uga hortegay afkaartaas. Dhalinyaro aad u fara badanna Ilaahay sabab uga dhigay inay ka badbaadiyaan afkaartaasi muxuu ahaayey takfiiriga ah ama quluwiga ah. Sidaasi ayay marka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, ay afkaartu kusoo gaadhay. Sidaasaana inta badan muxuu ahaaye la sheegaa. Raggii la caasirayna taqriiban waa joogaan, oo culimada iyo raggii xilligaa dhallinyarada ahaa iyo rag kaleeto odayaalaba way joogaan, oo runtii waxa weeye masale u baahan si fiican loo sajilo weye. Kadib waxaa dhacday dhallinyaradii Muqdisho qaatay fikirkan takfiirka oo mujtamacu inuu gaal yahay, dowladduna gaalata, ciddii aan gaalaysiinina ay gaala yihiin. Afkaartii nooca ahayd waxaa dadkii qaatay iyo dhallinyaradii ku qancay laba qaybood bay u qaybsameen. Meeshaan doonaya inaynu soo gaadhno halkan waay. Laba qaybood bay u qaybsameen. Qayb waxa weeyaan waa qaybta la yidhaahdo kooxda takfiirka ee muuqata ee calaniga en qarsooneyn, waana kooxda uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Nuur Cuthmaan Keenadiid, oo ah sheekha kooxdaas, amiirkoodana ah, muqararaadkooda diin ahaan ay ka dhigtaanna isagu u dejiyey, sida kitaabkiisa Duruus fi Manhaj Alxaraka. Kooxdaasi waxay noqotay koox iyadu waxa ay qabto iyo fikirkay qabto aan qarsanin, iyaduna aan isqarinin, xubnaheedana aan qarsanin, meelo gooniyana isugu tagto, isugu ururta. Waa kooxda aynu hadda takfiirka rasmiga u naqaano ee hadda xaruntooda ay tahay magaalada Qardho, meelo fara badanna masaajid ku leh Soomaaliya ka mid ah. Kooxdaasi waa takfiirka calaniga ah oo waxay qabaan mujtamacu inuu gaal yahay. Tabacan gaalaysiinta dowladda iyo muxuu ahaay bay ku bilaabeen, kadibna mujtamacay gaalaysiiyeen, kadibna waxay gaalaysiiyeen muxuu ahay culimmadii, kadibna ururadii islaamiga ahaa. Kulli waxaan ururkooda ahayn waa gaalo, kulli waxaan ururkooda ahayn waa gaalo. Kooxdaasi waa koox muuqato iyadoo warkooda caddaystay oo bannaanka yaalla wa. Kooxda labaad waxay noqdeen niman iyaguna takfiir ah oo qaba inuu mujtamacu gaala yahay.
Waxaan iyaga ahayna inay gaala yihiin, laakiin way isqariyeen. Meesha qoladan kale waxooda ay muujisteen oo bannaanka dhigteen, iyagu way isqariyeen. Waxay isku qanciyeen, haddaynu ismuujinno marxaladu ma saamaxaysee, aynu isqarinno, si qarsoodi ana aan waxeenna ku wadanno. Kooxdaasi waa kooxda bahda wadaadadu ay u yaqaaneen ee caanka ku noqday magaca la yidhaahdo takfiiruljaw. Magacaasay caanka ku Soomaalida dhexeeda, wadaadada, bahda wadaadada aad u yaqaana, dadka caamadii aad ugama warhayaan. Kooxdaasi waxaa la yidhaahdaa oo lagu yaqaana takfiiruljawi baa la yidhahdaa. Waxaa hogaamiye u ahaa oo oday u ahaa wadaadkan marka dhow sheegaynay, Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud. Dhalinyaro fara badan ama dhalinyaro koox ah ayaa afkaartiisii ku dhegtay oo takfiir walhijradii Masar ee hadda ka soo sheekaynay manhajkoodii qaatay, isqarinta inay isqariyaan oo muxuu ahaaye ay dadka iska qariyaan. Isqarintaasi macnaheedu waxa weeye, mujtamacani maadaama uu gaalo yahay, dowladdiisuna gaalo tahay, mujtamacuna gaalo yahay, wadaadadiisuna gaalo yihiin, masaajidda ay ku tukanayaanna ay kanaa'isoo kale yihiin, masaajid ba ayna ahayn, masjid diraar iyo wax la mida ay yihiin, masaajid ba ayna ahayn, mujtamacii nooca ahaa haddaynu waxeenna muujisanno ma badbaadayno, kumana dhex jiri karno, waa gaalo, see la yeela waa halkaasaa. Marka waxay noqdeen ayagiina inay kala baxaan. Qolo iyaga ka midoo kooxdaa ka mid ah waxoogaa xaaladii baa ku cidhiidhiyantay, duurkay galeen, badaha inay ka malayga ka dabtaan bay bilaabeen. Ile hilibkii dadku waa xaaraan oo weelkoodii waa xaaraan oo waa gaalo mujtamacii oo laguma dhex jiri karo, maxaan samaynaa? Waay malay inoo raadiyo. Markaasaa waxay galeen inay xeebaha badda galaan oo meelaha malayga ka dabtaan oo meelaha malayga ku shiishaan oo halkaasi calaf ka dhigtaan oo mujtamac ka dhex cararaan. Qoladii nooca ahayd qaar iyaga ka mida noloshii adkayd ee cidhiidhigahayd way xamili waayeen, wax la xamili kara ma aha. Kadib taasaa waxay sabab u noqotay inay fikirkii ka soo noqdaan oy dariiqa saxda ay manhajka saxda u soo noqdaan. Qaarna fikirkiibay weli ku sii dheganaayeen, laakiin waxoogaa adaygiibay ka yara bedeleeno, mujtamaca aan ku dhex jirno laakiin aynu qalbi ahaan uga go'no, waxa la yidhaahdo alcusla ashucuuriya dhaha ama almufaasala ashucuuriya. Adeer kama dhex bixi karno, ma fududee, laakiin inagoo ku dhex jirna qalbiga aan ka nacno, qalbiga ka goyno. Marka wax weeyaan qolyahaas isqariyey hoosna ka wata, muxuu ahaayey, ka wata afkaartoodii ka faafinaya oo dadka mid mid ula xidhiidh, saaxiibka u tag, fikradda hoos ugu sheeg, markuu ku qanco ururka ku soo dar, haddana mid kale raadi, midba mid ha raadiyo, wahaakada. Dariiqaasay marka qaateen inay isqariyaan, dadkan iska dhex galaan. Qoladani marka waxaan soo wadnay waxa weeyaan qoladan hadda is-iclaamisay ee aad maqlaysaan waa qaybtaa dambe ee takfiirka waay. Halkaa inaad ila soo gaadhaan baan taariikhda u soo akhrinaya. Fikraddu xaggay ka soo bilaabatay? Masar bay ka bilaabatay. Markay dowladda isku dhaceenna way isqarisay. Soomaaliya markay soo gashay oo iyadana la waajahayna, qolo ismuujisay oo Qardho iyo meeshaas saldhig u yahay oo haddaba muuqatiya waxay u kala baxeen qolo isqarisay. Qoladii isqarisay way maanta waxay is iclaamiyeen. Marka qoladii isqarisay ayaa maanta waxay isku iclaamiyeen alsaadicuuna bilxaq. Muddadaa iyadee marka maqnaayeen ee 40-ka sano ku sheegeen waa dul istaagi doonaaye, xaggay jireen baa isweydiin leh. Soo su'aal ma war 40 sano xaggeed ku maqnaydeen? 40-kaas sano dadkay ku dhex jireen, laakiin waxay xoogga saareen waxa loo yaqaano majaalaadka, yani adduunyada ganacsi. Saas daraaddeed hanti fara badan bay leeyihiin, waa urur hanti badan leh. Magaaladeena Nairobi waxaa jooga rag tujaar ah oo iyaga ka tirsan oo la yaqaano, hanti badan leh. Ganacsi bay galeen. Qaar ka mida waxay galeen tacliinta maadiga ah, injineerinta, injineeriyada, caafimaadka, muxuu ahay, cilmiga beeraha, muxuu ahay, cilmiga dhaqaalaha, halkaasay galeen.
Saas daraaddeed raggan hadda is-iclaamiyey Soomaalida ah ee ama iska iclaamiyey Hargeysa ama Muqdisho ama muxuu ahaay meeshii lihi jiray Garow iska iclaamiyey, waa rag la yaqaano waay. Raggii waagaa hore xubnaha ka noqday ururkaas bay ku jireen oo la garanayay in badanoo iyaga ka mid ah. Mid mid baa loo yaqaana. Ragga iyaga markaad fiiriso, waa injineer, waa ustaad jaamacadda wax ka dhiga, waa ganacsade sharikado maamula. Halkaasay ku maqnaayeen marka 40-ka sano. 40-ka sano halkaasaa lagu maqnaa. Intaa waxaa u dheeray ninkii ay heli karaan oo la xidhiidhi karaan si hoosoo saaxiibnimo ah inay fikirka ugu qanciyaan, saa ku soo geliyaan. Waxaad ku garan kartaa inay sidaas tahay taqriiban 40-kaa sano inaysan wax badan injaazinin. Waxaa ku tusaya inta meesha ka soo baxday ee hadda ka soo baxday miidiyaha ka soo baxday waa rag kontomeeye iyo wixii ka weyn waay. Inkastay in badan garka xidheen, haddana inta gadhku ku yaallo waa ama waa gadh muxuu ahay gadh cadde ama waa gadh cas. Wax dhallinyaraa ku arki maysa. Marka muddada iyada ah waxay ku maqnaayeen dhanka adduunyada. Waxaan marna ka dhex muuqanin nin caalim oo sharci ah, nin caalim ah oo takhasus u leh aqoonta shareecada. Maxaa yeelay waagaa ay takfiirka qaadeenba kutubta yararka inay akhriyaan mooye, waxbarashadii diiniga ahayd iyo inay sii kordhisaan oo culimo noqdaan waa ka leexdeen. Waana afkaarta inta badan lagu yaqaan dadka sida lagu yaqaano waye dadka afkaarta quluugiga ku dhaca macnaha. Marxaladaasi marka waxay rumaysnaayeen inay tahay marxalo qarsoodi ah oo u dhiganta marxaladii ugu horraysay dacwada nebigu bilaabatay oo marxala siriya ah. Marxaladaasi markii laga gudbana, qaabka iyagu wax u tartiibsadeen, waxaa ku xigta marxaladii nebiga la yidhi sal alay wasalam fasdac bima tu'mar. Marka waxay isku qanciyeen marxaladii sirigeed waynu soo dhaafnaye, hadda waxaynu soo gaadhnay marxaladii fasdac bima tu'mar. Nebi Maxamedow, wixii lagu amray bannaanka dhig, muuji. Sidaas daraaddood magacoodaad ka garanaysaano waxay la baxeen alsaadicuuna bilxaq, fasdac bima tu'mar. Marxaladaasaan soo gaadhnay waay. Marxalo laabanitee wey ya marxalatu lidni bilqitaal baa laaban. Marka way inoo soo socotaa, waa tilmaami doonta marxaladii loo fasixi lahaa dagaalama oo dadka laaya. Oo xaggay ka bilaabayaan marka? Qaatilu aladiina yaluunakum.